Xaaji, $40 muhiim u ahee iyo tuur.
War xaaji, $40 iska daaya, xataa 20 ku arki maa dabaal maanta intay keena aniga $40.
Walaalkay macalin sarifla tacbaana ma $40 nyaanyaab ii diida maahano.
Raali noqo, ma ogeyna xaaji, ama ilmahayna abtigood 50-aa kuu tuuraa.
Ha iga soo daba qaylis.
Laakiin lacagti waaba tuuraye, ma walaalkeed oo ilmihiida abtigood maa ka heri karaa asoo jirin inaa anna u tagaa waaye. War abti macallin sariflow, haddiiba isbitaalka laguu qaadin intaa ani kuu imaan ka hor, alxamdulilaah waaye. Hadda see noqotay?
Ay cunin, subxaan Allah, waxaad sheegaysa ay yihiin.
War abtiyo, caada iska dhig, qof weligeed la jiro jiray ceeb maaha jirada.
Bismillahi raxmaan, war aniga waa caafimaad qaba, xaara intaa xanuunaysa.
War Haddaaba xaajiyadda inta baabuur raac iyo waxyaaba soo siiya $40 iyadoo iga rabtaa 50 soo tuura. Markaasaa isdahay ha ka herin, ceeb waaye. Abtiga soo salaa qod baabuurka saar isdahaye, haddaa fiyaawdahay alxamdulilah waaye.
Haddaan garta, haddaan garta. Niyow, baqiilnimadaada ayaa saan keentay in lacag lagaa qaado. Aniga jiradaydaa lacag lagaaga qaadaa, marka baqiilaa taa ama adaa been sheegayso baastar.
Haddaa kuu wacaa abti, waxaasa idhays kalama mudnin. Halow xaajiyo, walaalkaa sow yahay, ma u tagtay?
Xaaji hadda uu roon yahay, qur'aana la saaro, adna xabadaas soo dhigin ilmaha noo haay.
Balaaya kugu dhacda, haddana aniga maa jirre igu saaday asaa igu qaraabahaysaa. Adigu waa inkaarsata maanta, inkaar ha kugu dhacdee.
Walaalkay waxaa kaa jeclaa male, baqiilkana lacag ka qaadi waa lacag ka qaada waaya, iska raalina.
Meel qaldanaa ka bilowday.